Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa aan la yaabanahay oo aniga fajac igelisay, dadku dee way mudaharaadaan, waana isu soo baxaan, inkasta oo aanu dee kanu ahayn mid sharciya oo la ogol yahay oo loola jeedo fawdo iyo iska horkeen iyo dhibaato iyo xaalad abuur iyo wareer la doonaya in bulshada lagu kala qaybiyo. Sababahaan la yaabay waxaa ka mid ah waxa ninka la yidhahdo Xirsi uu ka doono Dahabshiil marka uu doonayo inuu rabash wado. Waa markii shanaad ama markii lixaad uu taga weeye. Waxa weeye dee Dahabshiil waa shirkad ganacsi, waa shirkad dadka u siman, waa shirkad aan dhibaato, buuq iyo dhibaato in lala taga aanay bannaanayn. Mar kasta wuxuu ka soo baxaa ama uu shirqoolka ka sameeyaa meesha la yidhaahdo Dahabshiil iyo agagaarkiisa. Habeenkii ka horreysana waa ogeydeen waxii ku dhacay ninkii miskiinka ahaa ee intay u dhex fadhiisteen meesha hoteelki, muxuu ahaa meeshii loodhan jiray Sima, ay u dhex fadhiisteen, ay markii dambena ka sameeyeen fawdada iyo iska horkeenka. Waxa weeyaan yaan lagu meeraysanin meheradaha gaarka loo leeyahay iyo dhulka ganacsiga iyo dhulka, maxaanku dhahdaye, dadka u dhaxa iyo meelaha la isugu yimaado ee aan rabashka u baahnayn. In rabash lala tagaa dee ma wanaagsana, suuqoo dhan baa bannaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada bileyska, Jenaraal Dabagale, oo ah nin geesiya, nin aad iyo aad u geesiya, nin muwaadina, nin maxaanku dhahdaye dadkiisa dan kale, nin og waxii dalka loo soo maray, nin dalka tacab kaga baxay, nin u soo dhaawacmay, nin u soo maxaanku dhibaatooday, nin u dhaxay, nin u guureeyey, nin bannaan u soo seexday. Waxaan leedahay malaha hadalladiina dee waan maqlayey. Waxaad u taqaaniin taliyaha guuda ciidamada Somaliland inuu yahay nin beela ama reera. Xilliyada qaar buu dee raaci lahaa ama u qaadan lahaa. Waxa weeye waa nin qaran, waa nin qaran weeye. Waxa weeyaan wuu fulinayaa waajibaadka ka saaran. Waxaan leeyahay waa in tallaabo culusna weliba laga qaado maxaabiista lagu qabqabtay dagaalka. Ila ma ahayn mudaharaada, waxay ahayd dagaal ee dagaalka lagu qabtay. Waa in sharciga la horgeeyo, oo in sharciga la mariyo, waa in waajibkooda la mariyo ayaana leeyahay. Waxaan aan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Adeer, sida tan lagu tegi maayo meel. Dadka meesha berberayay dad tiro yar bay ahaayeen, tiro yar bay ahaayeen oo aad u tiro yar. Waa la yaqaanaa magaalada, waa taasoo way degan tahay, Ilaahay mahadii baynu ku jiraa. Dadka tirada yar ay hor kacayaan Cabdilaahi Cukuse iyo Barkhad Batuun iyo Dhamme iyo xantaa tuluqda halkan ku ururtay, waanu ogeyn dee wuxuu ku hadlaayay Cukuse, wuxuu Cukuse lahaa dee waa garanaynaa, waanu ogeyn. Waa kii ka soo horjeeday mudaharaad kasta, isagoo 200 oo luqadood ku hadlaya buu meel walba yaallaa. Waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada kala duwan, waa inay tallaabada mid lamida qaadaan, saasay ammaanka uu ku sugmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.